الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مكروهات الصيام، هذا محلها. Siyaamka waxyaalihiisa loo kahanayo ayaa halkan loo hadlaya. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Fiqhu Siyaam. Dersigan waa dersiga 13aad duruusta kitaabkeena ka mid. Dhinacyo badan ayuu shiiqa ka soo hadlay. Haddana wuxuu u soo dhaadhacay waxyaalaha ninka saa'imka loo kahanayo. Dhowr noqdo ayuu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi lambar 1, alxijaamad, toowidda waa. Culimada waxay isku maandhaafeen fii jawaasihaa, xijaamada banaanaanteeda, iyo wa taxriimihaa, xijaamada xaaraannimadkeeda dhexdiina isku maandhaafeen culammada. Macnaha qofka asigoo sooman inuu istoobo, toobiddaasi markaa inay bannaan tahay iyo inay xaaraam tahay culimmadu waa isku maandhaafeen. Khilaaf baa ka jira masalada ayada, waa istoobi karaa ama istoobi karo kale. Madaahiib buu kala tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi fadahaba jumhuurulfuqahaa'i, fuqahada jumhuurtooda waxay ku tageen, waalmuxadisiina wa jumhuurulmuxadisiin, culimada xadiidka mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa annahaa, xijaamada, jaa-isatun, inay tahay mid banaan ayay ku tageen. Wal owlaa, sida roonaan badan, lisaa'imi, saa'imka lahaantii u roonaan badan, tarkuhaa, xijaamada ka tagideedii u ah, kamaa sidii nasa calayhi maaga dushii alimaamu Shaaficiyu uu caddeeyey fii kitaabihi, imaamka kitaabkiisa dhexdii uu ku caddeeyey, al-ummi, umkana ah waada kitaab, id waqtina uu caddeeyey, qaala, imaamka uu yidhi, bacda an dakara, imaamka adilata jawaasihaa, xijaamada Banaanaanteeda adiladeeda, adilada markuu sheegay kadib ayuu caddeeyey. Walow turika, haddii laga tagi lahaa, kaana tarkiga axabba mid la jecel badan yahay weeyaan ilaya, aniga xaggayga loo jecel badan yahay, buu alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Wayastawii waxaa siman fii cadami lfidri, afur waayidiisa dhexdii, bihaa xijaamada qabideeda aan lagu afuraynin, alxaajimu kii wax toobay iyo walmaxjuumu kan la toobay ayaana ku siman oo ku eg. Wuxuu yihi mualifka raximahu llahu tacaala, jamar muraaxadaas korta, fuqahada jumhuurtooda iyo culimada xadiidka jumhuurtoodu waxay ku tagaan buu yiri qofka asigoo sooman inuu istoobo inay bannaan tahay, laakiin sida roonaanta badan oo ninka sooman u roonaanta badan inuu istoobo inuu ka taga waa tarkigaasaa u roonaan badan, sida alimaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um uu ku caddeeyey. Waa alimaamu Shaafici xijaamada adiladeeda, adiladaasi yacni xijaamada inay bannaan tahay adiladeeda markuu sheegay kadib ayaa wuxuu yidhi: low turika kaana axabba ilay, in listoobo haddii laga tagi lahaa saasaa agteeda loo jecel badan yahay buu. Marka cadamulfidriga oo xijaamadu inaan lagu afuraynin waxaa ku siman ninka wax toobay iyo kan la toobay kuma afuraya. Wa bihaadaa cadamu lifdaarkan qabidiisa qaala Ibnu Mascuudin uu yidhi, wabnu Cumara uu yidhi, wabnu Cabbaasin uu yidhi, wa Anas bnu Maalikin uu yidhi, wa Abu Saciidin Alkhudriyi uu yidhi, wa Umu Salamata ay tiri, wa Saciid bnulmusayibi uu yidhi, wa Curwatu bnu Zubayri uu yidhi, washacbiyu uu yidhi, wannuqaciyu uu yidhi, wa Maalikun uu yidhi, wathawriyu uu yidhi, wa Abu Xaniifata uu yidhi, wa Daawuudu uu yidhi, Daawuudku aldaahiriyu. Macnaha a'immadan hadday yihiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday yihiin taabiciinta akaabirtooda, hadday yihiin atbaacu taabiciin, waxa ayagana marka ay rajaxeen istoobidda in aananna lagu afurin, sidaa way qabaan ayagana. Qaala alimaamu Abulxasan Almaawardiyu wuxuu yidhi: wa bihi cadamul ifdaarka qabidiisa qaala akharu saxaabati walfuqahaa'i ay yidhaahdeen buu yidhi. Inaan lagu afuraynin istoowidda ayaa saxaabada intooda badan iyo fuqahada intooda badan ayagana sidaasi ay yidhaahdeen ay rajaxeen buu yidhi. Hadda Maawardi waa min asxaabina ashaaficiyiinuu ka mid yahay. Haa, wa bihi qaala akharu asaxaaba walfuqahaa. Wadahaba jamaacatun, jamaaca ayaa tageen, jamaacadoo min alculamaa'i culimmada xaggii ka ahaadeen, ilaa ana alxijaamata toowiddu tufdiru, xijaamada inay afurinayso.
Wa bihaadaa, madhabkan qabidiisa, qaala Caliyu bnu Abi Taalibin uu yidhi, wa Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu yidhi, wasayidatu Caaisha ta ay tidhi, walxasanu uu yidhi, wasayidatu Caaishatu ay tiri, walxasanulbasriyu uu yidhi, wabnu Siriina uu yidhi, wa Cadaa'un uu yidhi, walawsaaciyu uu yidhi, wa Axmed bnu Xambalin uu yidhi, wa Isxaaqu uu yidhi, wabnulmundiri uu yidhi, wabnu Khusaymata uu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi shiikha, jamaaco oo culimada ka mid ah ayagana waxay u irtixaaleen istoowiddu inay afurinayso qofka asigoo soomana haddii uu istoobo inuu ku afuraayo. Jamaaco culimmada ka mid ah, haddii saxaabada yihiin iyo haddii taabiciin yihiin iyo atbaacu taabiciin haddii yihiin, ayagana sidoo kale saasay ku tageen. Waa oo qofka asigoo sooman haddii uu istoobo inuu ku afurayo toowidda ayada ah. Waxaana dhan axaadiisa ku daliila uu shiiqa soo naqlin doono raximah llahu tacaala. Dadka qaba istoogiddu qofka inuu ku afuraayo, alimaam Caliy bnu Abi Taalib waa ka mid ah, Abu Hurayra ayaa sidaasi qaba oo ka mid ah toogiddu in lagu afuraayo, wasayidatu Caaishatu a ka mid ah, idan waxay qabtaa toogiddu in lagu afuraayo, walxasanu Albasriyu a ka mid ah, taabicigii weyna, wa Muxamed bnu Siriina ayaa ka mid ah. Aabihiisa Maalik baa la odhan jiray. Cadaa ibnu Abi Rabaax waa taabicigii jaliilka ah. Alimaam Alawsaaci asaga wuxuu qabaa istoogidda inuu qofka saa'imka ku afuraayo. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, asigana wuxuu qabaa istoogidda inuu ninka saa'imka uu ku afuraayo. Waa imaam oo mujtahida. Isxaaq ibnu Rahaweyhigi waa asaga wuxuu qabaa inuu ku afuraayo qofka saa'imka hadduu istoogo. Iyo Ibn Lmundir iyo Ibnu Khuzayma, culimmadaas oo dhan ayagana waxay ku tageen ay qabaan inuu qofka hadduu istoogo toogiddaas uu ku afuraayo, sidaasay qabaan ayagana. Waa la kala baxay. Qaala alimaamu Abu Sulaymaana Alkhadaabiyu wuxuu yidhi, qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, wa Isxaaqu wuxuu yidhi, yafdurulxaajimu, xaajimka waa afura, walmaxjuumuna waa afura, kii la toobay iyo kii wax toobayba. Wa calayhimaa, xaajim iyo maxjuum dushooda, alqadaa'u, qada ayaa ahaaday, duuna alkafaarati, kafaara sokodi. Macnaha Abu Sulaymaan Alkhadaabi, Khadaabi waa imaam weyn oo jaliil ah waa oo muxaditha. Wuxuu yidhi alimaam Axmed ibna Xambal iyo Isxaaq ibnu Haraabiga haddan soo ogaanay, ninka wax toobayna waa afura, kan la toobayna waa afura. Axaadiis baaba imaan doontaba markaasine arrimahaasi kala falanqayn doonan san arki doonaba. Xaajim iyo maxjuum waxaa dushooda ahaaday marka khado inay soo qadeeyaan ayaa dushooda ahaaday, sida caadada soomkuba ay ku dureersatay. Qofka maalin soom ah hadduu afuro oo soomkiisa uu ka jabo, waxaa iska og yahay oo nin walbuu iska og yahay in ninkaasi qalad laga rabo, waa la soo qalaynayaa marka, laakiin duunal kafaarati weeyaano, kafaara markaasi ma laazimayso. Hadduu kala furfura marka fiiri cidda xujaysatay in marka lagu afuraayo xijaamada iyo cidda markaasina xujaysatay inaan lagu afuraynin xijaamada. Waxaana xoog badan weliba sida madhabkeena Shaaficiga u qabo inaanana lagu afuraynin. Shiikan waa tilmaami doonaa.
Wuxuu yidhi: waxtaja man wuxuu xujaystay duul mankoo manaca diiday manka alxijaamata diiday istoowida, wadahaba tagay manka ilaa annahaa xijaamada tufdiru inay afurinayso ku tagay, bimaa xadiis ayuu daliishanayaa uu xujaysanayaa, rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey, wannas-iyu u wariyey, wabnu Maajah u wariyey, biasaaniida ay ku wariyeen sanadiyaal ama silsilayaal, asaaniidu saxiixatin oo saxiixa ah, can Thawbaana ayna ka wariyeen. Qaala Thawbaan wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi yaan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu dhahaya nabiga: afdara alxaajimu waalmaxjuumu, asigoo rasuulka sidaas dhahayaan maqlay. Macnaha kii waxa toobay iyo kan la toobay labadoodubu way afureen, rasuulka oo sidaas dhahayaan maqlay buu. Ya macnaha dadka xujaysanayaan toowiddii in lagu afuraayo, haa, waxay daliishanayaan xadiiskanoo haa a'immadan ay warinayaan Abu Daawuud iyo Nasi iyo Ibnu Maaja, oo rasuulka uu yidhi oo Thawbaanna u warinayo, ninkii wax toobay iyo kan la toobay labadooduba way afurayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan ay cagta ku hayaanay daliishanayaan. Xadiiska waa bimaa xadiis ayna xujaysanayaan rabaa Abu Daawuudda u wariyey, wannas-iyu u wariyey, wabnu Maajaha u wariyey, biasaaniidda ay ku wariyeen asaaniidda saxiixatin, can Shadaad ibni Awsinna ay ka wariyeen annahu Shadaad qaala Shadaad inuu yidhina maagaas ataa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa rajulin, rajul dushiisa ayuu yimid, rajulkoo bilbaqiici, filbaqiici, Baqiic meesha la yidhaahda dhexdeeda ahaa. Walxal huwa rajulkana yaxtajimu istoowaayo, wa huwa nabigana aakhidun biyadii gacantayda mid ahaaya uu yahay buuri Shadaad, lithamaani casharata, fii 18 18 dhexdii ayuuna yimid nabiga, 18daasoo min Ramadaan, yacni khalad khalad tagtay, min Ramadaana ka tagtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: afdala alxaajimu walmaxjuumu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka xaajimka ahoo wax toobay waa afuray, kan wax toobay oo maxjuumka ah oo la toobay asigana waa afuray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo bil Ramadaan lagu sugan yahay, bisha Ramadaanna 18 ay marayso, baynamaa maanta anaga sagaal, yani sagaal aan ka qabno, wuxuu dulmid nabiga rajul oo Baqiic meesha la yidhaahdo ku sugan. Baqiic waa magaalada Madiina ahalka ku sugan qabuurahoodiiba. Ninkaasi marka waa istoo waayey, nabigaa dul soo istaagay marka asigoo ninkaas istoo waayay. Macnaha Shadaad wuxuu yihi xilligaasi nabiga calayhi salaam gacantuuba iga haayay, Ramadaan ayaana lagu sugnaa, 18 maalin ayaana tagtay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: afdara alxaajimu walmaxjuumu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii wax toobay iyo kii la toobay labadooduba way afureen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasa markaa dhanna ayaga ay deliishanayaan dadka dhahaya xijaamada soonka way burinaysaa, macnaha oo soonka uu ku afurayaa macnaha dhahayaan, axaadiistan bay deliishanayaan. Waa laga jawaabi doonaa axaadiista la dhanfir. Warawaahu xadiidka Tirmidiyu ayaa wariyey can Raafic bni Khadiijin uuna ka wariyey, walxaakimu fi Mustadraki uu ku wariyey, can Abi Muusa ayuuna ka wariyey asigana Alashcariyu ah.
Warawaa Maaliku, Maalik wuxuu wariyey filmuwada'i, Muwada dhexdiisa wuxuu ku wariyey, can Naaficin, Naafic xaggiisana uu ka wariyay, annahu Naafic qaala, Naafic inuu yidhi: ina bna Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, ixtajama, wuu istooway Ibnu Cumar, walxaal ayuu istooway, huwa Ibnu Cumarna saa'imun, mid sooman uu yahay. Uma taraka Ibnu Cumar hu, ixtijaamkii ayuu ka tagay. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa waqtigii saama uu soomo lam yaxtajim, midan istoogaynin ayuu ahaa, xataa yufdira, ilaa uu ka afuraayo. Macnaha Alimaam Maalik kitaabkiisa Muwada'a ah lixdiisa wuxuu ku wariyey. Muwada'a waa kitaab weyn waa oo kitaab cajiiba oo imaamka aad uu ugu dadaalay kitaabka qoritaankii. Macnaha Muwada'a wuxuuba ka horeeyey Bukhaari iyo Muslim inta aanaan la qorin ka hor ayuu ahaa. Macnaha Muwada'a qoritaankiisa ayaa horeeyey oo Imaam Maalik uu qoray. Bukhaariga iyo Muslimka inta aanan la qorin, la qorin, la qorin ka hor ayuu ahaa kitaabka Muwada'a. Waa kitaab cajiib ah, waa ii yeela aniga armaajo ii saaran. Qof walbana waxaa gudboon kitaabkaasi inuuna ka dayma darnaanino, mar walba deriskiisu inuu u ahaado ayaa aad iyo aad u roonaan badan. Kitaabka Muwada'a la yidhaha Imaam Maalik uu leeyahay waa kitaab cajiib ah. Marka Naafic Ibnu Khadiij waaye, yani Raafic ma ah, Naafic anihra waay. Wuxuu yidhi Naafic, Cabdullaahi ibni Cumar waa istooway asigoo sooman buu yidhi. Xadiiska Muwada'a qora. Haddana Ibnu Cumar istoobidii waa ka tagay. Marka Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa haddii asaga uu soomaayo midaan istoogaynin buu isma toogi jirin, asaga isma toogi jirin ilaa uu markaasan ka afuraayo, isma toogi jirin, asaga isma toogi jirin. Ayib, wamaca dalika haddana wuxuu aaminsanaa qofka haddii uu istoogo inuusanna ku afurinin, waa aaminsanaa Cabdullahi ibnu Cumar. Waan soo ogaanay culimmada saas qabtay inuu ka mid ah. Wasanadkuru, anaga waxaan sheegi doonaa raddaljumhuuru, jumhuurta radintooda ayaan sheegi doonaa, cala alistidlaali, daliilsiga korkii haa ayaana ku radin doonaa. Raddigaas waan sheegi doonaa. Bihaadihi, tan qabideeda la daliilsado, fi alaxaadiisi, oo axaadiista ah, bacda an nadkura anaga adilatahum, jumhuurta adiladooda markaan sheegnay kadib haa ayaan raddigooda anagaan ka hadli doonaa bu waan sheegi doonaa raddigooda. Faqad istadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay daliishanayaan, jumhuurtu alqaa'iliina ku hadlaayaan, bianna alxijaamata, istoowiddu, laa tufdiru, inaysan afurinaynin ku hadlaayaan. Istadalluu, jumhuurtaas waxay daliishanayaan, bimaa xadiiday daliishanayaan rawaahu maaga Albukhaariyu fii saxiixihi uu ku wariyey, can Ibni Cabaasinna uu ku wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ixtajama, nabiga inuu istoowayna ah maagaas, walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay mid xaj xarman.
Waxtajaba, nabiga waana istoobay, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha jumhuurta xadiiskan Bukhaariga uu wariyey, saxiixiisa uu ku wariyey, xadiiska waana haddana xadiis saxiix ah, wa aabii kama dhibcaan wa ayay daliishanayaan jumhuurta dhahayaan istoobidda qofka kuma afuraayo. Nabiga asigoo muxrim ah oo xaj xarman waa is yani waa istoobay, haddana asigoo sooman nabiga waa istoobay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan ay daliishanayaan. Wa bimaa xadiid ay daliishanayaan haddana jumhuurta, rawaahu xadiiska Albukhaariyu uu wariyey aydan aydan laabana aydan laabasha ayan laabanayaan can Thaabit Albunaniya xaggiinana uu ka wariyey. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: su'ila Anasu ayaa la su'aalay, akuntum idinka ma ahaateen haddii saxaabadii rasuulka aad tihiin takrahuuna kuwa kahanaya alxijaamata toowidda lisaa'imi kuwa u kahanaya u nacaya, idinka ma ahaateen? Qaala Anas wuxuu yidhi: laa maya, ilaa min ajli dacfi taakadara awgeeda mooyaane. Saas macnaa Thaabit Albunaani waa nin tabiica. Wuxuu yidhi Anas bnu Malik ayaa la su'aalay, waa Anaskii qaadimka nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Anas la weydiinayaa, haddii idinka saxaabada nabiga aad tihiin, ma yacni ma ahaateen idinku ninka sooman inuu istoobo toowiddaasi in loo nacayo, idinka ma ahaateen kuu nacaya? Markaasa wuxuu ku jawaabay: laa maya, loo nici maayo, waa istoobi karaa micnuhu, saasuu ku jawaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: ilaa inuu qofka nintaa ka daran u ahaado mooyaane, uusan awoodi karin asigoo soomay inuu istoobo, inuu maalka awoodi karin. Macnaa qofka dhiig baa ka baxaya markii la toobay, saas. Warawaa Abu Dawuud wuxuu wariyey biisnaadin dhe, wuxuu ku wariyey sanad calaa shardi Bukhaariyi, Bukhaari shardigiisa korkiinu iyo Muslimin, Muslim cashar korkiisa leh, xadiiskaas xaal u ahaa can Cabdiraxmaanna uu ka wari, Cabdiraxmaanko ibni Abi Leyla, Leyla aabaheeda inankiisa ah, annahu ana Cabdiraxmaana qaala, Cabduraxmaan inuu yidhi ayuu wariyay: xadathanii rajulun ayaa ii sheekeeyey, rajulkoo min asaxaabati ka ah, yani min asxaabi nabiyi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa nabiga can ilxijaabati inuu reebay nabi istoogidda iyo walmuwaasalaati xiriirin oo soonka la xiriiriyo inuu reebay. Walam yanha nabiga canhumaa muwaasaladii xijaabadana ma reebin, ilaa ibqaa'an turid ayuuna markaasi u reebay calaa asxaabihi uu u turaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi: waxaa ii sheekeeyey buu yidhi qof ka mid ah nabiga saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadda xadathanii rajulun waa mubham, moogta dhib ma laha. Hadhiiba qofka markaasan sheekeynaya saxaabada waxaa ka mid ah hadduu yahay, macnaha mubhamba ha ahaadee mushkila ma laha, ilaan saxaabada nabiga dhammaantooda caadiliin weeyaane. Ama xadiiska haddii qofan saxaabada ahayn haddii uu markaasin warin lahaa ninka mubhamka, marka xadiiska daciif buu noqon lahaa, laakiin hadda xadiisku waa xadiis markaasin saxiix ah. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay toobidda iyo soonka in la xiriiriyo maalinkii sida loo soomay habeenkii in lagu fuliyo oo kale, taas nabigu waa reeba calayhi salaam. Laakiin rasuulka ma reebin muwaasalada iyo xijaamada, wuxuu reebay keli turiduu nabiga saxaabadiisa u turaaya calayhi salaatu wasalaam, arrinkaas inay dhibaatooyin ay kala kulmaan oo nabiga uga cabsanaa calayhi salaatu wasalaam. Bes intaas u reeba nabiga calayhi salatu wasalaam, saas. Warawa Daaraqudniyu wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi, wuxuu ka wariyey Radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqday, annahu Abaa Saciid qaala, Abu Saciid inuu yidhi buu wariyey: raqasa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fasaxay fi lqubrati, dhunkooshada ayuu fasaxay, lisaa'imi, saa'imka ayuu u fasaxay, walxijaamatina nabiga waa fasaxay calayhi salaam. Macnaa Abu Saciidin Alqudriyi wuxuu yihi nabiga calayhi salaam wuxuu fasaxay, uu ruqseeyey ninka saa'imka zawjadiisa inuu dhunkado inay baahan tahay macnaha ayuu nabigu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Iyo istoowidda ayadana nabiga waa ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo murinayaan ma aha qublada haddii iyada inzaal uu la xiriirsanaynin, ma aha soomka markaasina inay dhaawacaysa ma aha. Amaa laakiin haddii inzaal uu la xiriirsado soomka waa buraya. Waana soo ogaanay nusuustaasi ayadaa, waan soo ogaanay. Kamaa sidii ruwiya can Anasin laga wariyey annahu Anas qaala, Anas inuu yidhi: awalu maa kurihat alxijaamatu, istoowidda nicitaankeeda marka ugu horeeyey lisaa'imi loo nacay wuxuu ahaa anna Jacfara bna Abi Daalibin ixtajama, Jacfar waa istoobay, walxaal ayuu istoobay huwa Jacfar saa'imun, mid sooman uu yahay. Famara bihi Jacfar annabiyu ayaa soo maray sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: afdara haadaani, labadan way afureen. Uma raqasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bacdu kadib filxijaamati, toowidda ayuu fasaxay, lisaa'imiyuuna u fasaxay. Wa kaana Anasun wuxuu ahaa yaxtajimu, mid istooba ayuu ahaa, walxaal huwa Anas saa'imun, mid sooman uu yahay. Waa macnaha Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi markii ugu sooman inuu istoobo marka ugu horeysayo la nacay wuxuu ahaa buu yidhi Jacfar bna Abi Daalib inuu istoobay asigoo sooman. Rasuulkaas soo dulmaray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: afdara haadaani, labadan waa afureen buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haadaani wuxuu ula jeedaa Jacfar iyo Jacfar ninkii toobay waay, xaajimkii waay, xaajimka iyo maxjuumka oo Jacfar ah. Afdara haadaani labadaas ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana rasuulku wuxuu fasaxay in listoobo ayuu ninka saa'imka u fasaxay markaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalikna wuxuu ahaa asigoo sooman inuu istoobaayo. Mushkila marka ma lahan qofka inuu istoobo asigoo sooman, sida raajixa maarag saas waa. Culimmada aaraadooda iyo afkaartooda habaa ku kala dugnaato, laakiin sida raajixa ah oo gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga raajix ku ah in listoobo ninka saa'imka way u banaantaha, kuma afura. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, nabiga inuu istoobo alxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay. Mujadidu Caaisha waxay dhehaysaa nabiga wuu istoobay asagoo haddana sooman nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga waa istoobay asagoo sooman ay haddana uu istoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaasayna soomka jebin laheed nabiga waxa weeyaan ma sameeyaan calayhi salaatu wasalaam, asigoo sooman inuu istoobo ma suubiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu lbayhaqiyu wuxuu yidhi: warawaynaa, annaga waan warinay, fi ruksati, fasaxa dhexdii, filxijaamati la fasaxay, can Sacad bni Abi Waqaasin xaggiisa waxaan ka warinay, ayaan ka warinay waa wabni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa ayaan ka warinay, wabni.
Cabaasin ayaan ka warinay, wabni Cumar ayaan ka warinay, Walxuseyn bnu Caliyin ayaan ka warinay, Wazaydu Wazaydide Wazayd bni Arqam ayaan ka warinay, Wa Caaishata ayaan ka warinay, Wa Ummi Salamata radia Allahu canhum ayaan ka warinay buu yiri. Macnaha xijaabada in la fasaxay buu yiri Bayhaqi. Arrinkaas waxaan uga warinay Sacd ibn Abi Waqaas oo rasuulka abtiyaashiisa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa nin Zuhr u dhashay waaye, nabiga hooyihiisa reer Bani Zuhra ay ahayd. Waa masaladii siradan ku sheegi jirnay. Waa Cabdullaahi bin Mascuud, asagana waan ka warinay istoobidda in la fasaxay. Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaasin wabni Mascuudin wabni Cabaasin, tanwiinka dhib male, wabni Cumara walxusayni, wa Xuseenko ibni Caliyin, iska tanwiina dhib male. Waa ninkii shariif ahaa, waa shariifkii, waa ashraafta Xuseeniyada ayaa ku abtirsanaya. Qofka waxaan arkaya ninku aniga ashraaf baan yaa ka taa, aniga Xuseen Cali, aniga duriyiisan ka mid ay buu ku dhaha. Saas waa. Wa Zaydi, Zaydko ibni Arqama, wa Caaishata wa Ummi Salamata radia Allahu canhum. Waa dadkaana laga wariyay istoobidda in la fasaxay oo ninka saa'imka inuu istoobo inayba mushkilo aysan lahayn, saas wey. Ay wa amaa qowlu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam afdaara alxaajimu walmaxjuumu uu ku qoolay nabiga calayhi salaam, waladii xadiiskaas istadalla bihi ladiga man uu daliishaday dahaba tagay manka ilalfidri afur intay ka ah ku tagay bilxijaamati lagu afuraayo, faqad ajaaba canhu xadiiska xaggii alimaamu Shaaficiyu ayaa ka jawaabay, waljumhuuru ayaa ka jawaabeen, alladiina jumhuurtaasoo dahabuu tageen jumhuurta ilaa cadamilfidri ku tageen afur waayidiisa. Ajaabuu fuqahada way jawaabeen canhu xadiiska xaggii biajwibatin jawaabo ay ku jawaabeen. Minhaa ajwibada waxaa ka mid ah kow, anna haada alxadiisa mansuuqun weeyaan. Xadiiska waaba xadiis mansuuq ahba ya xadiiska macnaha dhahaayo afdara alxaajimu walmaxjuumu, ana hada alxadiisa mansuuqun weeyaan bimaa xadiid ayaa lagu nasaqay dakarahu maaga dakarna miya anaga aan sheegnay humaaga aan sheegnay waa min alaxaadiisina xaal uu ka ahaaday maaga axaadiistu addaalati tusinayso calaa anna haadaa ifdaarkan korkii kaana ifdaarka fii awali alamri inuu ah uma nusiqa kadibna la nasaqay macna. Wadalika amarkaas xaasilun iyo wathaabitun weeyaan, lianna xadiida Shadaad ibni Awsin, Shadaad ibnu Aws xadiiskii afdara alxaajimu walmaxjuumuna ah xadiiskaas kaana xadiidka fii zamaani fatxi Makata ayuu ahaa, Maka furadkeeda waktigii, kama sidii sarax bihi maaga Shadaadun ugu caddeeyey nafsuhu Shadaad nafsadiisa min qowli Shadaad qowlkiisu ugu caddeeyey oo uu yidhi: kunnaa anaga waxaan ahayn maca nabiyi yaan ahaynay sala Allahu calayhi wasalam zamaanada fatxi, furashada zamankeeda rasuulka miciisa ayaan ahaynay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi Shadaad, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu yidhi nabiga calayhi salaam xadiiskaas marka waana soo haddan soo qaadanaye Ninka markaasina wax toobay iyo kan la toobaybu way afureen. Xadiiskaasi uu ku qoray nabiga calayhi salaam, haa, iyo xadiiska uu daliishaday qof ku tagay afur oo xijaamada lagu afuraayo. Xadiiskaasi alimaamu Shaafici iyo jumhuurta oo cadamulfitriga ayaga ku tageen jawaabo kala duwan ayay ku jawaabeen. Alimaamu Shaafici baa ka jawaabay, jumhuurta yaa ka jawaabeen, jawaabo kala duwan mutanawica ah ayna uga jawaabeen. Waa ilaa iyo wuxuu soo qaadi doonaa, haa, dhowr nuqdho ayuu soo qaadi doonaa, laba ilaa saddex oo kale ka tilmaami doonaa. Midka kood wuxuu yidhi xadiiska horta marka ugu horeyso oo afdaral xaajimu walmaxjuumu ah, horta waaba xadiis mansuuq ah, waa xadiis lagu camalfali karo oo xugan laga qaadanaya maba ahaba. Waxaana lagu nasakhay buu yidhi xadiiska anaga aan soo sheegnay ayaana lagu nasakhay, oo axaadiista tusinayso ifdaarka inuu ahaa awalul amarka inuu ahaa ya markii hore sidaasay ahaa, waa la nasakhay xadiiska asaga ah. Xadiiska Shadaad ibna Os ayaana lagu nasakhay oo afdar alxaajimu walmaxjuumu. Xadiiskaasi wuxuu ahaa buu yidhi magaalada Maka markii la furanayay zamankeeda, zamankaa dhexdii ayuu ahaa xadiiska asaga ah ya ha, laakiin waa laga dambeeyey, ya waa laga dambeeyo, xadiis baa ka dambeeyey oo lagu fasaxay haddana, sida Shadaad ibnu Os asaga nafsadiisuba uu caddeeyey. Wuxuu caddaynaa micnuhu, wuxuu yidhi Shadaad: kunaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam zamaan alfatx, furashada oo magaalada Maka la furtay zamankeeda rasuulka miciisan anaga ahayn buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi marka sanadka sideedaad ayaa horta magaalada Maka la furtay ee hijriga. 10,000 military ciidan gaaray buu nabigu ku furtay calayhi salaam. Waa masaladii siiradan ku sheegi jirnay. Xadiiska horta xilligaasi ayuu ahaa. Macnaha kamaa saraxa bihi Shadadu nafsuhu biqowli, maxaa loo leeyahay? Waxaa loo dhaha micnuhu wuxuu soo yiri lambar kow: ana hada alxadiisa mansuuqun bima dakarnaahu min alaxaadiisi addaalati calaa ana hada kaana fi awali alamri uma nusikh ayuu yiri. Ha, waa la nasakhay buu yidhi kadib. Hay, Xadaad ibnu Osa marka wuxuu caddaynayaa nafsadiisa xilligii fatxu Maka rasuulka miciisa inay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waa mansuuq oo afdara alxaajim walmaxjuum xadiiskeeda. Wa xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xadiiskii ana nabiyi sala allahu alayhi wasalam ixtajama, nabiga inuu istoowayna ah xadiidkaas, walxaalu huwa nabiga muxrimun uu yahay, walxaalu huwa nabiga saa'imun haa uu yahay mid sooman uu istooway, alladii xadiiskaasoo rawaahu xadiiska Albukhaariyi u wariyey muta'aqirun can xadiidi Shadaad ibni Awsin weeyaan. Fayakuunu xadiidka Cabdullah ibni Cabaas wuxuu ahaanaa nasiqan, mid nasaqayn buu ahaanaa lahu xadiiska nasaqay ayuu ahaanaya oo lahu lixadiisi Shadaad ibni Awsin mid nasaqay u ahaanaya. Waa macnaa Cabdullah ibni Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuu istooway asigoo muxrima, asigoo sooman. Xadiiska waan soo qaadan, haddana markaa daliil ahaan buu usoo celinaya. Markii labada xadiis waxaa horeeyey xadiidka Shadaad baa horeeyey, waxaa dambeeyey xadiiska Cabdullaahi ibn Cabaas ayaa dambeeyey. Marka xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu noqonayaa naasikh buu noqonayaa.
Xadiiska Shadaad ibnu Os oo afdaral xaajimu walmaxjuuma, xadiiskaas mid nasakhay uu noqonayaa. Waa waxyaalaha markaas lagu kala xaarajaha ka mid tahay. Taarikh ahaan baa loo fiirinayaa midka horeeyey. Taarikh haddii la garan waayo, marka labada midkii horeeyey baa la fiirinayaa. Midkii markaasan waxan nasakhay hadduu mid kale ka dambeeyey, kii hore mansuuq buu noqonaya, kan dambaa naasikh noqonaya. Waa fani mudaro xadiiskan arrintaas marka lagu qaataa. Waa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, wabnu Cabaasin wuxuu yidhi: inamaa saaxiba annabiya sala allahu calayhi wasalama, inamaa saaxiba Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas annabiya uu la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam muxriman xaal uu yahay nabiga mid xarman fii xajati lwadaaci yuuna la saaxiba sanata 10 min alhijra, sanadkii 10aad ee hijriga nabiga calayhi salaam. Walam yasxab Ibnu Cabaas uu nabiga lama saaxiibin muxriman xaal uu yahay nabiga mid xarman qabla dalika arrinkaa ka hor. Wa kaana alfatxuna wuxuu ahaa sanata 8 ayuu ahaa, sanadka sideedaad ee hijriga ayuu ahaa furashada magaalada Maka. Fa xadiisu Ibnu Cabaasin bacda xadiisi Shadaadin, Shadaad xadiiskiisa bacdigiisa ayuu ahaa bisanatayni, 2 sano kadib iyo wa ziyaadatin uu ahaa. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: fa xadiisu Ibnu Cabaasin naasiqun weeyaan buu yidhi. Ya Cabdullahi ibn Cabaas xadiiskiisa waa xadiis oo naasiq waayuu yidhi. Macnaha Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Cabdullahi ibn Cabaas waxay yidhaahdeen, macnaha Cabdullahi ibn Cabaas nabiga uu la saaxiibay asagoo nabiga muxrima xajatulwadaac uu nabiga kula saaxiibay. Xajatulwadaacna waa taqaaniin, wuxuu ahaa sanadka 10aad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabaasna wiligiisa lama saaxiibin nabiga oo muxrima arrin maalinkaa ka hor. Fatxu Makana wuxuu ahaa sanadka sideedaad iyo hijriga ayuu ahaa. Biyo kama dhibcaan waay taas. Dayib, marka maxaan soo ogaanay? Xadiiskii Shadaad ibnu Os inuu ahaa fi zamani fatxi Maka inuu ahaa ayaan soo ogaanay. Macnaha Shadaad waa tana siduu dhahayo kunaa maca anabiyi sal alla alay slam zamaan alfatx uu dhahayo. Cabdullah bn Cabaas xadiiskiisan marka waa sanadkii 10aad buu ahaa, 2 sano iyo waziyaadatan ayuu ahaa. Marka Alimaam Shaafici wuxuu yidhi xadiiska Ibnu Cabaas waa naasikh, xadiiska Shadaadne waa mansuukh. Ila labada xadiis waxaa horeeyey xadiidka Shadaad ibnu Os ayaa horeeyey, waxaa dembeeyey xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa dembeeyey oo ahaa ixtajama wahuwa muxrimun saa'imun. Marka xadiiskii hore wuxuu noqonayaa naasikh buu noqonayaa, kan dambane mansuuqoo kii hore mid nasakhay buu noqonayaa. Waa marka camalfalka xadiiska Ibnu Cabaas waa. Marka sidaa awgeed ninka saa'imka ah hadduu istoodo mushkila ma lahan, saasoo soomkiisa ma dhacayo, ma dhacayo soomkiisii. Waa qodobka labaad wuxuu yidhi: waljawaabu, jawaabku, athaani ee labaad, alladii jawaabkaasoo ajaaba bihi ladiga Ashaaficiyu iyo wagayruhu ay ku jawaabeen, ana almuraada muraadka biafdara alxaajimu walmaxjuumu lala muraadaayo annahumaa xaajim iyo maxjuum kaanaa labadooda yaqtabooni inay ahaayeen weeyaan muraadka kuwa xamanayeen fii sawmihimaa labada soomkooda dhexdiina ku xamanayeen, kamaa sidii rawaahu maga Albayhaqiyu uu wariyey fii bacdi duruqi xadiidi Thawbaana, Thawbaan xadiiskiisa dhuruqdiisa qaarkeeda dhexdiina uu ku wariyey. Waa macnaha jawaabka waxa ayuu yidhi Imaamu Shaafici geerkiisuba ay ku jawaabeen oo ana almuraada biafdara alxaajimu walmaxjuum, macnaha muraadka lala doonaya xaajimka waa afuray, maxjuumkana waa afuray nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muraadkaas waxaa loola jeedaa macnaha xaajimka iyo maxjuumka hadda waxa weya waa Jacfar iyo ninkii towaya calaa kullin maogtaa.
Dayib, labadooda waxay ayagoo sooman ayaa wax bay xamanayeen, saasaa loola jeedaa, saas baa loola jeedaa. Sida Bayhaqi u wariyey Thawbaan xadiiskiisa dhuruqdiisa qaar ka mid dhexdiina uu ku wariyey. Waa cajiib. Waa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: wa calaa haada taawiili, taawiilka kan dushiisa haddii anaga aan ku socono, yakuunu lmuraadu wuxuu ahaana biifdaarihima, xaajim iyo maxjuum afurkooda lala muraadaya, annahu shani dahaba ajruhumaa ayaa loola jeedaa. Xaajim iyo maxjuum ajarkooda waa tagay, ajar ma helayaan, soomkooda saxiixa ba ahaado, saas weeyaan. Kamaa sidii qaala bacdu saxaabati ba uu yidhi, limanna uu u yidhi, liman uu u yidhi, qaala bacdu saxaabati ba ay yidhaahdeen. Ilan bacdiga waxa waaye man oo kale la dhigantay, maogtahay, man duul oo kale la dhiganta. Macnaha bacdiga hal qofna wuu ku dhacaa, jamaacadoona wuu ku dhacaa. Ya macnaha bacdi aniga asxaabteyda ka mid ahaa aan la kulmay hadduu qofku yidhaahdo, macnaha ma laga fahmaayo bacdigaasi hal qof ma laga fahmaayo, laba, saddex, afar waa noqon karaa. Ay aniga man aan la kulmo qofka hadduu yidhahdo lato weeyaano, ma laga fahmaayo macnaha hal iyo laba, yani hal la kulmo lagama fahmaayo, ee jamaaco way noqon karayaan, waa jamaacay noqon karaan. Waa marka kamaa qaala bacdu saxaabati, sida limanba ay u yidhaahdeen, takalama hadlay manka xaalal khudbati, fii xaali lkhudbati, khudbada xaaladeeda dhexdiina markaasina hadlay, laa jumcata laka say u yidhaahdeenba, warniyo adiga jumco kuuma sugnaanin, ey laysa laka adiga ajruha, jumcada ajarkeeda kuuma sugnaanin. Wa ilaa buu yihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wanafacna allahu biculuumihi aljaziila, sidaa haddii aanaan lagu ta'wiilinin buu yidhi xadiiska, fa hiya jumcada saxiixatun weeyaan, mujzi'atun weeyaan, mid gudayso canhu mankan uu gudayso buu yidhi Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Macnaha Imaam Shaafici wuxuu yidhi taawiilkan haddii anaga aan ku socono, muraadka wuxuu ahaana oo xaajim iyo maxjuur inay afureen lala muraadayo, waxaa loola jeedaa ajarkoodii ayaa markaasina tagay aa loola jeedaa. Ee afdara alxaajimu walmaxjuumu, ujeedada iyo muraadka maba ahaba soomkooda inuu buray, muraadka ma ah, ee ajarkoodii al tagayo. Muxuu ajarkooda ku tagaa? Kaana yaktaabaani fii sawmihima, labadooda macnuhu ayagoo sooman ay markaas xan bay samaynaayeen. Xantana lama ogola qofka asigoo sooman inuu sameeyo, soomkiisa dhaawac ku noqonayo. Macnaha soomkiisa haba saxiix ha ahaada, laakiin ajarkiisa ku tagay. Macnaha ya sida saxaabada qaarkood ba ay yidhaahdeen, iyadoo maalin jumca ah jumcadii la akrinaayo, nimaa jumcada dhexdeeda ku hadlay, markaasa waxay u yidhi: warni adiga jumca kuma sugnaan. Hadda jumca ku laa jumcata laka dee ninkan la yidhi, macnaha jumcada kaama ansix miyaa loola jeeda? Maya, ee ajarkii jumcada istimaaceeda marka ku gifiyo ku dhafay baa loola jeedaa. Ee jumcadiisa saxiix waay, wayna ugudaysaa, wayna ugudaysaa. Waa saasaa loola jeedaa. Waa ajarkaagiiyaa tagay baa loola jeedaa, ajarkaagii ood adiga istimaaca ka heli laheed ayaa tagay. Marka maalinka jumcada waxaa la rabaa qofka inuu ciyuhu soo dhaqaajiyo, aadaabta u dhowraa la doonaya, oo masaajidka ciyuhu uu soo xaadiro, oo markaas wirdi uu iska aqriyo, gaar ahaan maalinta jumcada saliga nabiga aadka loo badiya calayhi salaatu wasalaam, ama qur'aan inuu aad u aqriyo. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad iyo aad loo suneynaya maalinka jumcada Suuratul Kahfi in la aqriyo, cala alaqali ugu yaraan saddex mar qofka inuu aqriyo, in ka badan hadduu aqriyana nabadii caano waay. Saliga nabiga inuu aad u badiyo maalinka jumcada, oo saliga nabiga aad uu u badiyo maalinka jumcada. Qofku markuu khudbada uu xaadiro, cala alaqali 300 oo kale nabiga inuu ku saliyo maalinkaas jumcada calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu kasii badiyo oo kumaan kun uu geersiiyana nabadii caanaasay u fiicanaasho badan tahay. Inuu markaas khudbad markii lasoo xaadiro uu dhaqdhaqaaqin, uu markaas meelahaas uusan fiirfiirinin, dadka uusan cariirinin, aadaab xibnihiis uu dhaqdhaqaajinin, si daarigti ah asigoo kulliya ah inuu jumcada dhegeystaa la doonayaa. Waa ya ajarkii usoo xasilaayo, howshiisa aad bay u fiicnaasho badan tahay, waa u fiicnaasho badan tahay. Waa.
Wuxuu yidhi markaa qodobka saddexaad: waljawaabu, jawaabku, athaalithu ee saddexaad, alladii jawaabkaasoo ajaaba bihi jawaabka ashaaficiyu uu ku jawaabay Imaamu Shaafici, aydan aa'idu waan laabanaa, aydan laabasho ayaan laabanayaahe, ana alaxaadiisa, axaadiista, cala iftiraadi tacaarudihaa, axaadiista iscaarilideeda qadrideeda, yacni iscaarilideeda haddii la qadro, fa ina xadiisa bna Cabbaasin asaxu, mid asaxnimo badan waa, min axaadiisi Shadaadin iyo wa Thawbaana ka ansaxnimo badan, wa ziyaadatan zaa'idan xaal uu yahay calaa dalika wafqigaasna markaasna uu zaa'id ka yahay waa. Fa ina xadiisa ibna Cabbaasin muwaafiqun lilqiyaasi, waa qiyaaska mid waafaqaya waa, lianna khuruuja dami, dhiig soo bixitaankii, min aljasadi uu ka soo baxo, camdan kas uu oogu soo baxo ow sahwan ugu soo baxo, laa yanqudu khuruuju damkaasi asiyaama, ma burinaa. Fa xadiisu ibnu Cabbaasin muwaafiqun lilqiyaasi, waa qiyaaska mid waafaqa, maca kownihi xadiiska ahaanshihiisa asaxana uu ahaa xadiis saxiixa. Walidaalika amarkaa darteed fa ina xadiisa ibna Cabbaasin yuqadamu, waa la hormarina, calaa gayrihi, xadiiska geyrkiisa laga hormarinaya, cinda tacaarudi, iska hor imaadka agtii. Ibnu Cabaas xadiiskiisa la hormarinaya. Saas macnaha wuxuu yidhi xadii yani alimaamu Shaafici masalada jawaabta saddexaad uu ka bixiyey waxay tahay buu yidhi, axaadiista oon soo ogaanay iska hor imaadkeeda haddii la qadrideeda iyadoo lala qabo buu yidhi, iska hor imaadkeeda ayadoo la qadro, haddii la qadro xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas, waan soo ogaanay xadiiskii ahaa ixtajam wa huwa muxrimun saa'imun, xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah waayuu yidhi. Wuxuu ka ansaxnimo badan yahay Shadaad ibnu Os iyo Thawbaan xadiiskooda ayuu ka ansaxnimo badan yahay, waana zaa'idoo waqafkaas korkiina ugu zaa'id yahay. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas xadiiskiisa wuxuu waafaqsan yahay qiyaaska ayuu waafaqsan yahay. Haddii marka dhiig uu soo baxo jasadka xaggii, hadduu dhiig ka soo baxo, kasa u soo baxo ama saa u soo baxee, khuruuju damkaasi ma aha inuu soomka ku buraayay ma aha. Masaladaasna su-aala ka jiraa dadka qaarkood iska caamada ah inay ku dhahanaa la arkaa adigoo wax jarjaraya oo kale masalan, ama gabadha markay guriga ka shaqaynayso oo afurka waxay dhahday mindida ku dhufato oo kale, dhiigaa kaa imaada, soonkaaga waa buray. Ama dee qodax durto oo kale ama dhalaa sartay oo kale iyadoo maalin soon ah, dhiig maa ka yimid ah, soonkaaga waa buray inay dhahana la arkaa. Soomkana maku buraya arrinta ayada ya. Haddii adiga aada doonaysid jirkaaga kas imaad u tariikh dhiigga kaa soo dararo adigoo sooman, soonkaaga taasu kuma buraayo, kuma buraayo ya. Lianna khuruuja dami min aljasadi camdan aw sahwan laa yanqudu asiyaam, saasuu yiri. Waa wax soonkuu ku buraayo ma. Laba qof ay isdagaalaysaa masalan, midkooda midka kale qaniinaya, dhiiga ka imaanaya, bes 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 bes, soonkaa kaa bur ya. Adigoo sooma dhiig baa kaa yimid, wabilahi tawfiiq, soonku waa kaa buri, ii dhib garaaf, garaafaha biyaha ii dhib. Waa marka waxa soon kaama burine, shaydaanka iska dhaariya, shaydaanka ku cariirinayo, soonkuu ku diida, soonku ku diidayo. Marka wax soonku ku buraayo ma, soonku ku buraayo ma. Saasuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas. Xadiiskiisa qiyaaska waafaqsan yahay, ahaanshihiisa u ahaaday asax, waa la horumarinaya, geyrkiisa laga horumarinaya. Xadiis markii isqabato, xadiis Cabdullahi bn Cabaas la horumarinaya, la horumarinaya ayuu yidhi.
Kamaa sidii ajaabal jumhuuru, jumhuurta ay u jawaabeen, biajwibatin, jawaabo ay ugu jawaabeen, ajwibadoo ukhraa ee kale, ajwibadoo kahiiratin badan, ajwibadoo laa daaciya mid ugu wacaayo uusan ahaanin lil ishaabi warbadin fiihaa ajwibada dhexdeeda lagu warbadiyo. Wa khulaasatul qowli, hadalka murtadiisu waxa weeyaan, ana aladii kii dahaba ilayhi ladiiga xaggii ajamaahiiru ay u tageen, ajamaahiiru ay ku tageen, ana alxijaamata laa tu'addii, xijaamada ila alfidri ma gaarsiinayso, wa ana alaxaadiisa, axaadiistu addaalata cala alfidri tusisay, mansuuqatun weeyaan aw mucaaradatun weeyaan, mid iscaaridaysa weeyaan, biaxaadiisa ayaa lagu nasakhay, axaadiistoo aqwaa minha, axaadiista xaggeeda ka xoog badan, wa asaxo kana ansaxnimo badan, axaadiistoo daalatin tusinayso calaa cadami alfidri, afur waayidiisa waayitaanka korkiisa tusinayso weeyaan. Macnaha wuxuu yidhi sida jumhuurta jawaabo kala duwan oo aad u badnaasho badan ay uga jawaabeen mas'aladan, oo mid ugu yeerana uusan jirinin warbadi ajwibada dhexdeeda lagu warbadiyo. Wa calaa kullin buu yidhi, hadalka khulaasadiisa iyo murtadiisa iyo gebagebadiisu waxa weeyaan jamaahiirta waxa ay ku tageen waxa weeyaan qofka asigoo saa'im ah haddii uu istoobo, istoobidda uu istoobay ma gaarsiinayso afur, ma gaarsiinayso ya afur ma gaarsiinayso istoobidda uu istoobay. Axaadiista tusinayso inuu ku afuraayo ninka istoobay waa axaadiis mansuuqa ah, waa axaadiis mansuuqa ah weeyaan, ow mucaaradatun, mid laga horgeeyey axaadiis oo ayada ka xoognimo badan. Waxaa laga horgeeyey micnuhu axaadiista tusinayso ninka markuu istoobo inay ku afurayso, axaadiis baa laga horgeeyey oo aqwaa minha waa asaxu ah, axaadiistaasi ka xoog badan oo ka ansaxnimo badan ayaa laga horgeeyey. Macnaha waa iska fadhiisatay marka, oo haddana axaadiista ah aqwaa minhaa waa asaxu ah, haddana daalatin calaa cadami alfidri ah, macnaha oo tusinayso inuu ninka saa'imka uusanna ku afuraynin arrinka asiga ah. Waa alqublatu, wabillahi tawfiiq.